Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan muuqaal bahayaha CNA. Toddobaadkan daawadayaal waxauu idinka imanaya barnaamijku TV-gu stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna waxaan ku booqannay mid ka mid a iskoolada ku yaalla magaalada Muqdisho, waa iskoolka Goday Wadajir, oo daawadayaal si aad arkaysaan aanu ka warbixin doonno qaabka uu shaqeeyo iskoolkani. Ugu horrayn maamulaha iskoolka, Ustaad Ismaaciil Aadan Maxamed, ayaan waxaan weydiinay su'aal ahayd islamar ahaanta aanan hordhignay qaabka uu shaqeeyo iskoolka iyo wixii sababay in iskoolkan la aasaaso iyo weliba taariikhda la aasaasay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maasha Allah, bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan ka mid nahay bahda waxbarashada ee gudaha dalka Soomaaliya. Dugsigan Goday Wadajir waxaa la asaasay sanadkii 2015. Baahida iyo ujeedada ugu weyn loo asaasana waxay ka mid tahay wadankeena Soomaaliya oo muddo ama xaalad oo burbur soo gaaray, waxbarashadii oo hoos u dhacday, iskuulo badan oo la asaasay oo qaab private ah ayaa wadankii qayb weyn ka qaatay xagga iyo waxbarashadiisa iyo horumarkiisa. Anagana maadaama aan qeybahaas waxa kusoo baranay iyo dadaalkaas iyo juhdigaas ummadda Soomaaliyeed oo sameynaysa aragnay, anagana markii aan heerkii waxbarashada ilaa heer jaamacad aan dhameynay, anagoo tiim ah oo ilaa iyo saddex qof oo iskuulkan asaasiyaashiisa ka mid ah, waxaan go'aansanay ama aan isla soo qaadnay inaan sameyn karno howlahan waxbarasho, aan qayb weyn ka qaadan karno. Deegaanka aan degannahay ama xaafadda aan degannahay oo Goday la yiraahdo ayaan barnaamijkan ku asaasnay dugsigan Goday Wadajira. Marka baahida ugu weyn oo loo asaasay waxay kamid ahayd marka baahida wadanka ka jirta ee waxbarashada, inaan la dagaalano marka jahliga sida dadka naga horeeyay ay suubiyeen. Maxaa yeelay wanaagga sidiisaba qof baa kusoo gaarsiiya, adna sida lagu soo gaarsiiyey si ka wanaagsan inaa u gaarsiiso. Marka baahida ugu weyn aan ku asaasnay taasay ahayd 2015-ka ilaa maantan oo aa ujeedaan horumaro badan iyo tallaabooyin badan aan qaadnay oo aan ku faani karno oo aan isleenahay waa ku guuleysatay inaan jiro. Waxyaabo badan oo noo dhiman way jiraan. Marka asaasigeenii iyo ujeedada loo asaasay taariikhdaas intaan kaaga sheegaya.
Okay, aad baad u mahadsantahay ustaad. Waxaa ka dhawaajisay inay baahi ka timi bulshadii deegaanka inaad u aasaasteen. Manhaj nooceeya aa u dhigtaan ardayda dhigata iskuulka?
Markii aan dugsiga asaasaynay 2015 ilaa maantan 18, 19, manhajka aan isticmaalaynay waa curriculumka ugu fiican aan isdhehayna oo ah midka oo hay-adda UNICEF ee isticmaasho oo luqadda Englishka ayuu ku bixi jiray iskuulka. Manhajkaasoo intiisa badan oo Kenya oo ah buwaagta buwaag oo Kenyaati ah. Buwaagta kale oo Soomaaligana waa buwaagtan oo dalada UNICEF ee diyaarisay oo Soomaaliga, kuwaasaan dhigi jirnay. Laakiin maanta hadda la joogo waxaan isticmaalnaa buwaagta oo manhajka dowladda oo lasoo saaray sanad ka hor, oo haatana ujeedno muqararada ugu horeeyey oo lasoo saaray oo aad iyo aad u tayo fiican oo aan ku ammaanayno dowladda ayaan hadda isticmaalnaa manhajka.
Okay, ma jiraan kolley dee intii aan hadda dowladnimada burburku waxa dhacay in dallado waxbarasho ay aasaasmeen, dalladahaas dalladii qayb ka tihin?
Waxaa dalada aan qayb ka nahay waa dalada SAFE.
Manhajka u dhigtaana waa manhajkan hadda?
Hadda manhajkaan aan isticmaalnaa. Ka horna manhajka waxaan isticmaali jirnay oo mid oo curriculum oo Kenyaati ah, laakiin ay diyaarisay hay-adda UNICEF.
Sidaan la wada socono, ardayda iskoolka dhigata macallimiin baa ku dhigta.
Macallimiinta heerar noocee ku qaadataan marka aad rabtaan inaad macallin aad ardayda waxbaraya u keentaan? Nacam, sidaa u qaadataan basharaxadeeda ku bixi.
Maasha Allah, horta waxyaabaha oo iskuullada ay ku kala duwan yihiin ay ka mid tahay nidaamka oo macalinka loo qaato ama procedureka loo maraayo. Anaga hadda procedureka noo degan oo macalimiinta aan ku qaadano, ugu horeyn horta waxaan aad iyo aad u daneynaa macalinka horta khibraddiisa. Waxaa jiro macalimiin hadda noo joogo oo khibrad muddo 30 sano macalinimo leh, macalimiin leh muddo khibrad 10 sano. Macalin walba horta khibraddiisa. Haddana hadda sanadaha ugu dambeeyay waxaa aad loo qiimeeyaa xagga iyo digriiga. Digriiga hadda ugu badan aan haysano waa bachelorka, macalimiin oo bachelor haysto inta badan u badan yihiin iyo kuwa hadda ku dhex jiro bachelor inay diyaariyaan oo semestero jaamacadaha ka marayo. Macalimiinteena saasay aan ku qaadanaa.
Okay, iskuulku waa imisa ama waa qeybhay ku kooban yahay?
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad oo dugsiga hoose ilaa iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ama form 4.
Marka waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare.
Hoose, dhexe iyo sare.
Okay, maadooyinka ardayda u dhigtaan, haddaad wax ka tataabato sharaxaadda maadooyinka aad bartaan ardayda.
Maadooyinka ardayda aan barno horta waa 10 maado sida manhajka uu yahay. Dugsiga sare waxaan barnaa 10 maado. Hal maado oo waxaa soo raacayso 11aad oo business ah oo dheeri ah, 11 maado noqonaya dugsi sare. Dugsiga dhexe waxaan u dhignaa sideed maado. Dugsiga hoosena waxaan u dhignaa toddoba maado. Dugsiga sare maadooyinkiisa waxaa ka mid ah afarta maado oo scientific ah. Waxaa ka mid ah historyga ama taariikhda, geographiga, businesska, maadooyinkaas. Waxaa kaloo ardayda la baraa carabiga iyo tarbiyada oo laba maado kale ah. Maadadan kale businesska ama ganacsiga, maadaama oo wadankeena inta badan oo ganacsiga aad iyo aad ugu tiirsan yahay.
Okay, ma jiraan tartan aqooneed waxa ardayda u qabataan taasoo uga socota in kor loogu qaado aqoontooda?
Maasha Allah, tartan aqooneed maalinkan dugsiga furnay ilaa hadda maba dhaafno. Sanadkii shanaad ayaan shaqeynaynaa. Tartan aqooneed waa qabanaa sanad walba. Markii iskuulka la bilaabayo Agosto ayaan bilownaa ilaa ma laga gaaro May oo iskuulka fasaxa u galayo, tartan aqooneedka kuu socdaa. Markii May la gaaro imtixaanka finalka soo dhow yahana, tartan aqooneedka waa soo gabagabeynaa. Ardaydana wixii markaas oo abaalmarin ah, kaalin koowaad iyo labaad cidda ku guuleysato.
Way u gudageli doonaa. Sidee u qabataan tartan aqooneedyada? Ma iskoolka oo dhan baa la wada dhex mariyaa, ma qaab nooceeya?
Tartan aqooneedka waxaan u qabanaa fasal fasal. Tusaale ahaan waa dugsiga hoose oo fasal koowaad uu ka bilowday ilaa form 4. Marka waxaa la sameeyaa isku aad, waa nasiibkooda macnaha. Haddii adigoo form 4 ah hadduu kugu soo aado fasalka koowaad, waa la tartami. Adoo fasalka sideedaad hadduu kugu soo aado fasalka form 3, waa la tartami. Marka wareeg waxaan sameynaa marka laba wareeg: wareega koowaad oo ah is aragti iyo wareeg labaad oo ah knock out. Marka tartan aqooneedka nidaamkaas u qabanaa.
Okay, ma jiraan ardaydu markay imtixaanka galaan waxay tiri arday kaalmo gala, ma qiimeysaanoo kuwa kaalmaha iyo haddaad ka qiimeysaanna sidee u kala bixisaan abaalmarinaha?
Maasha Allah, waxaan u maleynayaa taas waxyaabaha iskuulkeena oo iskuullada kale ugu horeeya inay tahay. Ardayda markay kaalimaha galaan, sanadada ugu horeeya aad u sameyn jirnay weli. Ardayga markuu kaalin galo waxaan dhihi jirnay sanad soo socda ama sanad dugsiga soo socdo si lacag la'aan aan ku dhiganay, isagoo markaas leenahay si oo dhiirigelin iyo hami fiican ugu helo. Maasha Allah, arday badan oo hadda nidaamkaas oo ku helay abaalmarintaas way jiraan oo hadda fasala saas ugu gudbay. Ilaa haatan waan sameynaa in ardayda kaalimaha galo oo la qadariyo oo aad iyo aad, maxaan lahay, loo dhiirigeliyo. Kuwa qaar kaalimaha galay waxaan sameynaa haddii ay aan dareen ardaygaas inuu koorso geli karo, xataa waalidkiisa aan u sheegna ardaygan ardayda kale oo fasalka la fadhiyo aad uu IQ-giisa iyo waxbarashadiisa ahay u tahay, canugan hadday diyaar u yihiin inay koorso geliyaan, koorsaan gelinaa.
Okay, waxaa jira inaad fee ka qaadaan ardayda iskuulka dhigato. Waxaa jira, wayna ogsoonnahay xaaladda Soomaaliya ka taagan, waxaa jira qoysas dan yara oon awoodin inay iska bixiyaan lacagta feega, jecelna in carruurtooda ay wax u bartaan. Bal noocee ula dhaqantaan dadkaasi markay idin yimaadaan?
Horta deegaanka aan ku noolnahay ama meesha aan degannahay xaaladeeda waa xoogaa magaalada aad inaan ugu baxsannahay waa la daray, waa ujeediin. Dadka aan la degannahay inta badan waxay u badan yihiinba dad oo caynkaas ah ama iska danyar. Hadda waxaan dhihi karaa iskuulka 60% dadkaasaa u badan, 40% ah dadka lacagta oo tooska u bixiya ama iskuulka lacagiisa ka bixin karo. 60%-kaas waxaa qaarna waxay ku leeyihiin waxba meysano canugii intaana wax bixinay, hadda inuu iskuulka isaga haro ay ku dhowdaa. Heerkaas markay gaaraan xataa waalidka waan u canaaxan dhahnaa, hadday kaa dhab tahay oo aadan noo awoodin inaad bixiso canugan kasta yar oo bishii laga qaadi lahaa, anagaa diyaar waa inaan sii wadno. Kuwa qaarna waxay ku leeyihiin waalidiinta qaar, ma lacagtaan bixi jirna xoogaa nagu badatay, marka xoogaha nagala reebo. Adi weji walba ay nagu yimaadaan waalidiinta, waxaan diyaar u nahay inaan ku qancino ama inaan la tacaamulno. Waalidiin badan oo arrinkaas aad ugu qanacsan oo arrinkaas nagu bogaadiyay way jiraan. Kuwa kalena hadda noo soo socdo sidaas si ka wanaagsan inaan la dhaqano ayaan diyaar u nahay.
Okay, waxaa sheegtay inaad dalada Safe ay qayb ka tihiin. Wax saacidaada ama taageera ama ka heshaan daladaas?
Horta daladaha waxa ugu weyn ay naga saacidaan iyo waxa ugu weyn oo ay qabtaan waxaa ka mid ah inay manhajkii ama qaabkii sanad dugsiyeedka loo shaqeyn lahaa kala diyaariyaan, in wasaaraddii iyo iskuuladii ay isku xirto, in oo maxaan lahayay hoolaha oo waxbarashada wixii wadanka kusoo kordhi lahaa hoolahaas inay nagala shaqeyso. Laakiin saacidaad kale oo xagga fan ah iyo dhan kale ma jiro, laakiin dhankaas oo systemka waxbarashada ay nagala shaqeysaa.
Okay, aad u mahadsan tahay ustaad. Gabagabada soo gaarnay. Hadda waxaa sii dhammaanaya sanad, waxaana fooda nagu soo haya sanadka cusub ee 2020-ka. Waxaan filayaa qorshayaal ayaa u jiray iskoolka. Maxaa ka rajaynaysaan sanadka soo socda cusub inaydun kusoo kordhisaan iskoolka?
Maasha Allah, horta sanadka cusub haddii la gaaro, hadda waxaan gelaynaa imtixaanka teeramka. Maalmaha soo socda fasaxaan geli doonaa ilaa iyo sanadka cusubta laga gaarayo. Sanadka cusub insha Allah waxaan rajeynaynaa qorshayaal badan oo uu ka mid yahay tusaale ahaan in dugsiga hoose oo kale, maadaama ardayda oo maanta wadanka joogta ama dugsiyada sare oo aada systemku sii adkaanayo, in base-ka ama ardayda aad ugu soo dhisno, maadaama iskuulo badan ama iskuulada oo hadda dowladda gacanta ku hayso inta badan ay lacag la-aan yihiin, saameyn dhankaas ay jirto. Aniga waxaan isku dayaynaa anagana inaan base-ka ardayda ah, tusaale ahaan ardayda inaan base ka soo dhisno, aan isku dayna ilaa iyo dugsi sare ilaa saa ku keeni lahayn, anagoo qorshayaal cusub aan u sameyna sanadkan, haddii aan lahayd xagga oo V-ga, haddii aan lahayd xagga systemka waxbarashada, xagga macalimiinta, dhankaas waa u jira qorshahaas. Qorshaha kale oo ama waxyaabaha kale aan rajeynayno sanadka cusub, haddii oo Alla noo saamaxo, inaan soo kordhino xagga iyo tayada. Tayada hadda haddii oo tahay 80% inaan ka dhigno 90%, haddii 90% tahan inaan ka dhigno 100%, inaan un wax ku darno.
Diyaar u tihiin. Okay, gabagabada soo gaarnay. Waxaa maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ansixisay, ay soo diyaarisay manhaj cusub oo laga dhawaajiyey. Waa maqlaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo furay. Waa manhaj loogu talagalay ardayda weliba galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Sidee u aragtaan ka iskool ahaan manhajka cusub ee dowladda soo saartay? Mana u filaysaan inuu noqon karo mid la jaan qaadi kara ardayda da'da yar ee hadda wax baranaysa?
Maasha Allah, horta manhajkan waa la tabaayay, aad iyo aad loo sugaayay. Markii la keenana aadaan ugu riyaaqnay qaabka u diyaarsan yahay iyo qaabka isugu shaandhaysan yahay, luqadda uu ku baxayo maadaama afka Soomaaliga uu yahay, waxyaabo badan oo badan oo manhajkan horta suurageliyey oona fududeeyey. Macalimiinta xataa waa dareemeysaa qaabkii wax ebel u diyaarin jiray, qaabka maanta wax u diyaarinaya inuu kan aad uguna sahlan yahay uguna faa'iido badan yahay kii hore. Maxaa yeelay kii hore waxaa laga yaabaa haddii ay sanadkan oo hay-adda ay diyaariso budget kale ama qorshe kale oo inay isla 2 sano gudahood ama 3 sano gudahood inay bedesho. Laakiin manhajkan waxaan filaynaa in aada loo soo dafatiray, lagu soo shaqeeyey, waa qaadanay, dhammaan iskuuladana waa ay qaateen, aada u tayo fiican yahay, macalimiinta iyo ardaydaba u riyaaqeen. Xitaa manhajkan Waxaa uu kaga fiican yahay kuwii hore, kuwan waxaa la heli karaa photocopygiisa, ardayga wuu heli karaa, macalinkan wuu heli karaa. Laba qayb uu leeyahay buugga, buug macalin iyo buug ardaya. Marka ardaygana buug uu leeyahay, macalinkana buug uu leeyahay, labadaba waa la kala qaadan karaa. Waa maxaan leeyahay, aad iyo aad u diyaarsan yahay.
Okay, gabagabadii, bulshadooda ku daawanaysa Soomaaliyeed, da'yar aad macalin u tahay ama maamulo u tahay iskoolka iyo da'yar kale oo iyaguba guud ahaan dhalinyaro ah oo waxbarashada jecel, ugu dambeyntii ka maamul ahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Horta fursaddan oo qaaliga ah TV-ga CNA aad uu u mahadsan yahay oo aan u helay inaan maanta codkeyga oo bulshada u gaaro. Ka maamul ahaan, horta maamul walba meel jooga, qof walba horta waa mas-uul. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wax loo diray ama wax shaqadiisa ay tahay. Aniga maanta hadda iskuulkan aan mas-uulka ka ahay, in badan in badan oo nolosheeda ka mid ah horumarkiisa iyo waxaan ka shaqeeyaa iyo siduu iskuullada kale ula tartami lahaa ama kaga horumari lahaa. Maamul walbana wuxuu mas-uul ka yahay marka bulshadaas iyo meesha uu joogo. Waxaan aad iyo aad oo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan bahda waxbarashada, ugu bogaadinayaa in arrinkan oo ah in cilmiga dadka la gaarsiiyo, jahligana laga hortago, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin qof walba arrimahan ka shaqeynaya. Maxaa yeelay cilmiga waa nuur, jahligana waa mugdi. Cilmiga waa hubka keliya oo maanta aan kula dagaali karno wadamada kale ama adduunka kale. Maxaa yeelay maanta wadankeena Soomaaliya waa aragnaa meesha uu taagan yahay iyo meeshuu mar uu taagnaan jiray bersamaad, markii wadanka waxbarashadiisa iyo horumarkiisa oo lahaa wadan oo xaggiisa waxbarashada aad iyo aad u horumarsanaa, wadanka aad iyo aad u horumarsanaa, wadan adduunyada ka tilmaaman, wadan adduunyada meel fiican ka taagan u ahaa. Laakiin maanta waxa dib noo dhigay oo Soomaaliya wax walbo ama loogu tilmaamayo, haddii aan lahayd xagga corruption, haddii aan lahayd wadan burbursan, haddii aan lahayd wadan dhibaataya ka jirto, waxa dhan waxa noo keenay waxa waaye cilmiga hoos u dhacay ama waxbarashadii hoos u dhacday. Marka ugu dambeynta, marka bulshada meel walba ay joogaan inay bahda waxbarashada aada garab isugu galaan, horumarka iyo midnimada wadankan ay ka shaqeeyaan, ayaga number one ay u noqdaan.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan muuqaalbahiyaha CNA. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan ku booqanay mid ka mid iskoolada ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, ardaydu waxay ku guda jiraan islamar ahaantaana ay ka shaqaynayaan imtixaankii midtermka oo wakhtigan haatan ah ka soconaya magaalada Muqdisho, iskoolada qaarna ayba galeen. Hadda waxaa ila taagan mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Goday Wada Jir. Macallin, ku soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad baa ugu dhagahay. Magacii waa Ustaad Cabdullaahi Faarax Siido.
Ustaad, bal waxaad warbixin yar naga siisaa, waxaad ka mid tahay macalimiinta ardaydan hadda imtixaanka ku jirta waxbaraya, wax soo baray ama waxbaray muddada waxbarayay. Bal waxaad warbixin kooban ka siisaa macalinimadaada iyo sidaad u dooratay inaad macallin noqoto.
Aad baa u mahadsantihiin bahda CNTV ee magaalada Muqdisho. Aan kaga mahad celinayna booqashadiina aad nagu soo booqateen dugsiga hoose dhexe sare ee Goday. Runtii waxaa anaga nagu dhaliyay inaan macalimiin aan noqono, misna hadda dalka burburka uu ku jiro muddadii 30 sanaeed, waa dareemi kartaa burbur xoogan oo dalka galay. Anagana waxaa nagu dhaliyay inaa ardayda Soomaaliyeed waxa aan barno si dalka uu soo kabsado.
Okay, waxaa jira hadda manhaj la ansixiyey oo manhaj ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, loogu talagalay macallimiintu inay ku hagaan ardayda. See u aragtay manhajkaas?
Niyo, maasha Allah, aad ugu faraxsannahay. Manhajkaas waa manhaj tayeysan, waanu ku faraxsannahay. Casharadiis waa casharo oo tayeysan oo laga soo shaqeeyey, la tafatiray. Saan dareensanahay, waan kaga mahad celinayna qaabka usoo diyaariyeen.
Okay, ardayda hadda waxay ku jiraan imtixaan. Maxaad u rajaynaysaa ardayda?
Wallaahi maanta waa maalinta u dambeysa, waa maanta 4 18-ka bisha ay ku beegan tahay. Waa teramka maadada ugu dambeysa hadda ay u fadhiyaan, saad arkaysaanba, maadada mathka ama xisaabta. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar dhammaan ardaydeena. Waxaan leenahay hor u socda.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, waxbartaan.
Okay, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka waxbarashada toddobaadkan idinka imanaya stuudiyaha TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku booqanay mid ka mid ah iskoolada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa iskoolka Goday Wadajir oo ku yaala degmada Wadajir. Waxaan haatan la taaganahay mid ka mid a macallimiinta iyaguna wax ka dhiga dugsigan hoose, dhexe iyo sare. Macallin, kusoo dhawow TV-ga CNA.
Bismillaah, waan ku dhowahay TV-ga CNA iyo booqashadiina maanta aadka qurux badan noo soo booqateen.
Okay, bal waxaad warbixin ka bixisaa macalinimadaada iyo sad ku dooratay inaad macallin noqoto.
Horta alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh ugu horeyn. Thaaniyan, waxaa mahad iskale waalidka intaan soo ekeysiiyey. Horta anigu waxaan macalin ahaa ku dhowaad 5 sano, sanadkii shanaad hadda ii socda, 2015-kii ku dhowaad meelahaasaan bilaabay. Alxamdulilah, waxaan ku doortay waxay tahay horta macalinimada markii aan aqoonsaday aana garaystay, yacni macalimiintii waalidka markay nagu soo dadaaleen waalidkeenii oo yacni qofka wanaagsan horta qof wanaagsan u raaca. Soomaali waxay ku mahmaahdaa geelka weyn meeshuu mara kan yar uu waraa. Saas darteed marka waalidkayga badanaa horta aabahey Allaha dhaafa, maasha Allah, injineer weeye. Walaalahey waa macalimiin kuwa iga waaweyn. Saas darteed anna waxaan doortay qoyska inaan qayb ka noqdo macalinimada, saasaan ku doortay.
Macalinimada marto.
Si fiican.
Aad u mahadsantahay. Hadda ardayda waxay ku jiraan imtixaan. Arday bal waxaad ka warbixisaa arday iskoolka dhigata iyo heerkooda aqooneed.
Alxamdulilah, alxamdulilah, horta Allah mahad iskale midaas. Dhammaan ardayda aaday ugu wada qanacsan yihiin, aadan ugu faraxsannahay. Maantana waa maalintii shanaad imtixaanka inoo socda, marka aadan ugu wada riyaaqsannahay ardaydana Soomaaliyeedna dhammaan. Insha Allah waxaan bogaadinaynaa waxbarashada. Hore waxaa loo yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan, sida wada ogsoonnahay. Alxamdulilah, marka heerka waxbarasho ardayda sanadkan aaday sidii hore kaga roon yihiin aad iyo aad.
Okay, waxaa jira maalin dhaweyd la soo saaray manhaj Dugsiga hoose ilaa dhexe ah oo dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay.
Si fiican.
Ka macallin ahaan sideed u aragtaa jadwalkaas?
Alxamdulilah, horta sidii horey kaga dhawaajiyey maamulkeenna, waxaan horey u isticmaali jirnay waa manhajkii hore ee Kenyaatiga UNICEF-ta. Kadib sanadkan iyo madaxweynena markuu daafuray buugga muqararka cusub ee manhajka dowladda curriculumka, horta aadan usoo dhaweynaynaa, anagana aadan ugu shaqeynaa, aadan ugu riyaaqnay dhanka wax diyaariska cashirada. Kuwii hore aad uu aaga fudud yahay, aaduna aaga fiican yahan dhihi karnaa. Si fiican.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale insha Allah macallin.
Okay, daawadeen, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Haatanna waxaan la taaganahay mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Goday Wadajir. Kusoo dhowo adoo magacaaga ku bilaabaya.
Marka hore ku dhawaad barnaamijka, magaceyguna waa Cabdiraxmaan Faarax Sidow.
Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barata dugsigan Goday Wadajir. Bal waxaad horta ka warbixisaa maadooyinka lagu dhigo iyo aad wax ka barato, bal heerkaaga ka warbixi.
Maasha Allah, horta ani iskoolkan waxaan kusoo bilaabay bilow hore ma kusoo bilaabin ee dhexaan kusoo galay. Waxaan bilaabay fasalka toddobaad ilaa haddana waxaan maraa fasalka form 3. Maasha Allah, waxbarashadeen aad ay wacan tahay, aad ay u socotaa, seer ay ku socotaa.
Hadda waxaad ku jirtaa imtixaana ku jirtaa. Bal ka waran saad u aragtay imtixaanka muddo kuu soo socday ee maanta kugu dhammaanaya?
Maasha Allah, imtixaanka muddo inoo soo socda waxaa noo soo bilaabtay maalnimadii Sabtida ahayd. Maanta aan ugu dambeyso waxaan fadhinaa maanta imtixaankii ugu dambeeyey ee maadada mathka ama xisaab aan fadhinaa.
Okay, maxaad ka rajaynaysaa imtixaanka?
Guul aan ka rajaynaa insha Allah.
Inaad guulaysataan. Okay, ardayda kale ee kula fasalka ah ama kula heerka ahna maxaad u rajaynaysaa iyaga?
Ardayda ilaa heerka ah ama ila fasalka ah iyo dhammaanba ardayda Soomaaliyeed kulligooda guul ayaan rajaynaa iyagana insha Allah.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybta ardayda ee dugsiga Goday Wadajir oo qayb ka ah aan toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijka waxbarashada ee aad ka daawanaysaan TV-ga CNA, stuudiyiisa Muqdishona idinka imanaya. Adeer, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Mulki Xasan Sheekhuna.
Mulki.
Xasan.
Okay, Mulki, fasalkee tahay?
Lixaad.
Fasalka lixaad. Hadda imtixaanaad ka soo baxday, muddona ku soo jirtay. Bal maxaad ka rajaysaa imtixaanka?
Natiijo fiican.
Inaad keento. Okay, ka waran, waa ardayad baa tahay dugsiga hoose weliba ka dhexe ku jirta. Bal ka waran nacam heerka aqooneed iyo waxaad ka rajaynaysa mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan ka rajeynaa mid fiican oo guul ka gaarta inaan
Inaad noqoto. Mustaqbalka maxaa rajaysaa noqoto?
Saxafi.
Inaad weriye noqoto. Okay, warbaahinta jecesha inaad u shaqeyso?
STN tanaa ku jirtid.
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka waxbarashada, daawadayaal, oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha CNA. Toddobaadkan barnaamijka waxuu idinka imanayay stuudiyo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya Noshilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, dhanka kamaradu waa Cabdulaahi Sheekhdoon. Dhammaantay isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, waxbartaan.